Gudoomiyaha khudradleyda Somaliland Cabdifataax Axmed Maxamed oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa ka warbixiyey xaaladda khudaarta ee dalka. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu inuu saameyn badan ku yeeshay xanuunkii COVID-19. Gudoomiyuhu oo ka waramaya arrimahaasi arrimo kale waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Warbixiyey wax soo saarka dalka iyo xaaladda suuqa uu ku sugan yahay isla muxuu ahay waagan beriyey. Runtii waxa weeyaan suuqu wuxuu soo maray marxalado kala gedisan oo runtii qudrad la'aan fara badan iyo muxuu ahay maadaama ay sabab u ahaayeen laba arrimood oo iskaashaday, sida ayixii ku habsatay dadkii beeraleyda ahaa oo runtii beerihii iyo dhulkii wax ka soo baxayeen intaba saameeyey, dhibaato weyna gaarsiiyey muxuu ahay wax soo saarkii waddanka. Kadib waxay taasi dhaxashay in wax laga waayo muxuu ahaye qudaartii laga waayo suuqyada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan iminka suuqa weyn ee muxuu ahaye magaalada Hargeysa, taasoo iyaduna ay sii laba jibaareen markii halkii loo ciirsan lahaa ee muxuu ahaye dalka Etoobiya iyadana ay ka dhacday muxuu ahaye shaqaaqooyin fara badan oo muxuu ahayey dalkaasi ah. Kadibna iyaduna ay dhaxashay inay qudraddii Etoobiya ka iman jirtayna ay yaraatay, iyadoo oo muxuu ahaye suuqa ay soo martay xaalad kaloo ah muxuu ahaye COVID-19kii oo isaga laftigiisu dadka ganacsatada ah runtii dhibaato weyn iyada laftigeeda gaadhsiiyey xaggii wax kala iibsigii iyo halkii wax soo saarkii iyo isku socodkii ay ka iman jireen muxuu ahaye meelo kala gedisan khudaartu. Laakiinse maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan ku jiraa. Khudaar fara badan oo dalka dibadiisa ka timaadaana way noo taallaa. Shayo innaga waddankeenna iminka muxuu ahaye sida ka soo baxaana way jiraan, walow haba yaraadaan.
Cabdifataax Axmed Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland.
Waxaa kaloo fari lahaa muxuu ahaye ganacsatada Somaliland ee runtii iyaga laftigoodu dalka wax keena inay sameeyaan oo ay maalgeliyaan oo ay muxuu ahayey ay ka warhayaan dadka muxuu ahaye beeraleyda ah oo iyaga laftigoodu beera ay beertaan. Waayo haddii iyagu ay wax beeraan, maadaama lacagtii ay hayaan, waxaan u baahan lahay intay dhisayaan muxuu ahaye fooqyo dhaadheer ay ku tartamayaan, inay ku tartamaan beeraha iyo wax soo saarka oo ay muxuu ahaye nin walba beer dhiirarka waaweyn ee ku hareeraysan muxuu ahayey magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan Somaliland ay ku deyreen. Haddii deyrkaasoo qulaata ay riig ka qotomiyaan sidaa dowladda waxaan leeyada waxaan u baahan lahay inaad muxuu ahayey siday maanta yihiin si ka fiican la sameeyo, in wacyigelin loo sameeyo muxuu ahaye dadkii beeraleyda ahaa oo muxuu ahayey ay iyaga laftigoodu ay dee mar walba ay xaaladooda dhabtaa ka warhayaan. Waxyaaba badan baa jiro cabashooyin oo runtii ku dayran. Waxaa jira in wasaaradda beerahaanu muxuu ahaye kala howlgallay sida ayaxaa ay muxuu ahaye ay uga howlgeli lahayd ee ay muxuu ahaye ay dadka u tegey. Dadka waan u keennay beerii, waanu soo sawiray, waxaanu idhi arrinkan wax ka qabta. Runtii dadka beeraleyda arrintooda waxay arrinkoodii waxaanu samayn doonaa bay dhahdeen cidba waxaanu soo saari doonaa tiimam, tiimamkaasaanu keeni doonaa muxuu ahaye beeraleydii oo soo booqan doona. Sidaan warka ku hayna imka saxda ah ee naga soo gaaraysa, beeraleydii halkoodii lagama qaadin cabashadii ay qabeen. Waxaanu geynay muxuu ahaye wasaaradda beeraha muxuu ahaye qudaar xumaatay oo xanuun ku dhacay oo la doonayo in loo diro doctor oo muxuu ahaye la yidhaahdo war annagu ma fahmayno waxane, idinkaa dee wasaaraddii ku shaqo leh, arrinkan nala eego, xanuunkan kahay nala soo baara. Runtii dadkii beeraleyda ahaa wax jawaaba waanu geynay wasaaradda, laakiin wax jawaaba weli maanu helin oo muxuu ahaye ay siday beeraleydu iminka ay noo soo sheegaan maalmo dhaweytoole. Iyaga laftiga waxaan leenahay marka xaalad laydin soo sheego inay markaba hawl galaan si aanay dadkii u niyad jabin oo dee ay dardar u sameeyaan baa fiican. In loo sameeyo muxuu ahayey dooxyada biyuhu marayaan. Waxaa jira dhul badan oo iminka muxuu ahayey dooxaan weyn ku hareeraysan, waxaa laga qaadaa muxuu ahayey niista laga guraa. Marka niista la qaadana biyii meesha way ka baxayaan. Iyadoo lafteeda waxaan leenahay waa in iska rogooyinka muxuu ahayey dooxyada wax ka guraya dee in la xadido oo laga warhayo oo muxuu ahayey meel gaara loo sameeyo ayaa qurux badan si.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.